Mahadsan tahay, hoosaa ku geenaya. Reer Puntland heshiiskay u ridiyeen Asad Diyaano, taliya cusub waa sax. Asad waxaan ka hormarinayaa, Amiinaan ka hormarinayaa, raalli ahaw. Soo dhawaaw, Amiin.
Waa ku salaamo, waa ku salaamo. Aamin, aamin, aamin waxay kuu sheegto.
Aamin waxay kuu sheegtay, magaca waa iska bedeshay.
Ha, iska kay aamin.
Okay, soo dhawaa walaashay Faiza.
Shacabkii Soomaaliyeed soomay noqonin waxay qofkay arkaan inay iska aaminaan.
Absolutely.
Marka iska aamin, iska aamin wax walba.
Ma soo dhawaaw. Taliya Khamiiso waa la magacaabo oo nin reer Puntland ah. Sidii loo ballan qaaday maalin Khamiisa lagu aadiyo 25na taariikhda taa, Ilaah u barakeeyo reer Puntland in badan oo ka mid ah aad
Horta waa idin salaamayaa madasha, gabadha Baytulmuun, dadka kor kuwa hoos kulli. Horta ninkan say waxaa la dhahaa baa umalaynayaa, muxuu ahaa magaciisi? Horta muxuu ahaa, ii sheeg.
Asad maa sheegaysaa?
Asad Cismaan Diyaana la dhahaa
Ikaadi hal mar, ikaadi, ikaadi, adoraale. Soo dhawaada saaxiibada. Qodobkan ka hadlayna caawa kooban yahay. Waxaa isdul taagaynaa annaga magacaabista taliyaha cusub, Generaal Asad Cusmaan Diyaano, oo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya loo magacaabay, iyo taliyihii hore oo laga qaaday Sulub, iyada oo saacado ka hor darajada loo kordhiyey. Xilka qaadistiisii kadibna ra-iisul wasaare oo careysan baa magaalada Washington ee cariga Mareykanka warqad email oo kasoo tuuray, iyadoo xataa aan PDF ahayn oo xamara lagu saxan maqlay buu wasiirku magacaabay. Sidoo kaleeto safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Talyaanigana fiisooyinkii waa joojisay dowladda Soomaaliya. Baasabooro diblomaasi iyo siyaasiya meel kasta lala soo istaagay, ciido guuraya. Ma aqaan dagaalka Masar maa dhici doono, waddanka gaajo maa ka dhici doonto, Xasan maa dadka bursan doono, ma garanayo, waa la qaxaya. Intaasaan isdul taagaynaa. Recordna ku socda hadalkan, YouTube-ka linkiga saraana doodaan gelin doonaa. Marka waqti koobanna waa noo harsan yahay, aana si fiican u kala qaybsano. Aad mahadsan tahay.
Ziciimo, intaadan siinin waxaan rabaa hal arrin inaan saxo. Marka visa laga doonanayo safaaradda Talyaaniga, waxaa jira procedure la maraa jira. Yarkii haddaa hadlayay si khaldanuu dadka wax ugu sheegay. Arrintaasna sax ma ahan. Qofka visa ka dalbanaya safaaradda Talyaaniga waa inuu soo maro wasaaradda arrimaha dibadda soo maro. Waxaa la qoraa baasaboorka serviceka iyo baasaboorka diblomaasiga. Qofka visa ku dalbanayo waraaq la dhaho note verbale, wasiirka soo saxiixo arrimaha dibadda.
Marka qofaan iyada soo dirin ma tagi karo.
Waraaqaas qofaan wadanin ma tegi karo safaaradda, ma tegi karo. Marka
Marka dowladda qayb weyn ka ah marka labada jeer bixinta baasaboorka iyo u dalabka viisahaba.
Absolutely. Marka dadku ma fahansana procedureka lagu maro marka visa la dalbanayo, ma yaqaanaan.
Aad oo maasta ambastore Faiza Caddi hay.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin, guul iyo gobonimo.
Salaamullah.
Horta Asad Cismaan Diyaano wuxuu ku helaa umaleynaa kursiga 4.5. Dee taliyaha booliiska ee waxa waaye dowladda federaalka. Hadda kahor waxaa la magacaabaa umaleynaa taliyaha lugta ah oo reer Puntland ah oo booska Biixi lagu bedelay. Wax isbedela Puntland ma ku keenay? Su-aasha taas waa meesha taala. Waxba kuma keenin.
Si fiican.
Say ninka la dhahayo Asad hadda muxuu ka bedeli karaa Puntland? Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ma wada shaqeeyaan. Booliiska federaalka iyo booliiska Puntland ma wada shaqeeyaan, waxba ma wada shaqeeyaan. Waxbana kama bedeli karo. Asad nin bariiskiisa raadsaday, magaalada Muqdisho tegay.
Biixi nin reer Puntland ma ahaynaa lagu yiri.
Biixi ma aha ninka hadda taliyaha lugta ah, hadda ninka taliyaha lugta ah hadda ninka nin ma jeerteen waa ninka taliyaha hadda lugta ah. Ninka hadda taliyaha lugta ka ah oo Biixi lagu bedelay, nin kalaa lagu bedelay, ninkii kale markuu ku fashilmay waa kii kala geeyey. Marka waxaa dhacday, Asad Puntland waxba ma ka qaban karaa? Maya. Puntland dad isaga kasii horreeyay ah waxba ka qaban waayo. Asad ma kusoo fashilmay arrinta Puntland? Haa, saddex cod uu soo helay, saddex cod markuu tartamay uu soo helay. Tiriibka hore uu Siciid Cabdulaahi Deni la tartamayay, intuusan magaalada Boosaaso barbaleenka ka ridin, hal codoo hallaabay iyo hal cod oo uga hormaray, labadaasi ku kala hormareen. Markii dambe uu barbaleenka Boosaaso gudihiisa ka ridayna saddex coduu soo helay. Fashil intaas ka weyn oo aan garan karo, nin dhan intuu tartamay saddex cod soo helay, ma fahmi karo. Xasan yuu urursaday marka mucaaradka? Ani xataa wuu i wacay, waa ii imaan kartaa, igu dhaa Facebooka waa iiga hadli kartaa. Qof alle qofkii Puntland wax ka sheegi kara, hadday islaan lu go-an tahay xataa Xasan wuu u baahay.
Maalin kelmad qofkii Puntland dhihi kara. Halkaa maxaa ka dareemaysaa marka? Fashilka dowladnimada. Dowlad haddaa aragtid wax urursanaysa ama maalin walba dikreeta intay soo saarto wax kala bedelaysa, fashilkiyaa soo dhawaaday. Dowladda hadday adag tahay, sees adag ay leedahay, waxbana ma kala bedesho.
Marka Magacaabistan Asad ma duris Puntland baa leedahay?
Maya, fashilka Xasan nafla caari. Puntland ma duri karo, isagaa nafti baa haysa, oksijiin u baahan yahay, nafi siyaasadeed. Ta kale, halkan waxaan ka arkaynaa Xasan markay qof isqabtaan ama saaxiibo shalay ha ahaadaan ama ha isla shaqeeyaan, waxba kama gelin. Waxaan garanaynaa ninka la dhahay ra-iisul wasaaraha markuu u dirayo Koonfur Galbeed, wuu aamini kari waayey, Sanbaloolshuu raacsiiyey oo taliyaha sirdoonka ah. Wuxuu yidhi ii ag fariiso. Halkan waxaa kuu caddaynaysa madaxweynaha ra-iisul wasaarihiisa inuusan ku qanacsanayn. Markii dambe uu yidhi ninkan agaasimaha bedelna ay isku qabsadeenna, hadda ninkii Sulub ahaa waxaa loo bedelay erey la dhaho maxaa iga qaadi kartaa camal, waxba igama qaadi kartid haddaad tahay ra-iisul wasaare, tabartiisaa la tusaa. Marka halkaasna waxaa waye annaga nafisi haddaan nahay mucaarad, Ilaahu isku diraan leenahay si aan doorashada teendhada ul ugu geyna Xasan. Annaga waaba rabnaa in Ilaah intuu isku kiciyo aan uu nagala shaqeeyo inaan halkaa ka helno nafi siyaasadeed. Isagana nafisuu raadina, annagana jaanis ay noota. Hadda ra-iisul wasaaraha markuu soo noqdo waxaan rajaynaynaa inuu nala shaqeeyo oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre inaan soo dhaweyno, xogaa u yeeryeerno. Horta midaas waaye.
Daawadayaashu waxay ku leeyihiin adoo mahadsan mawduuca ilaali, madaxweynaha ul ha ku geenin teendhada, mawduuciisa ma
May dhib male, haddaba sootii la dhahay nafi dana calool weynihii sootii la dhahay. Marka
Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Maya, hadda wiilkii halkan ka tagaa. Marka hadda maxaan ka hadlaynaa? Muxuu ka tegayaa Asad Diyaano oo uu ka tegayaa? Kuwii hore maxay ka tageen? Tariya Xijaar wuxuu ka tegay erey la dhaho ha sheegin. Ninkii hadda tegayna Sulubna wuxuu ka tegay ciyaal TikToka oo uu ku masawiro sawir aan lahayn nal oo madmadowgoodii uu soo bixiyo. Qofkii dowladda wax ka sheega ama qofkii dowladda wax yeela derbi halkaan
Asad Catoosh iyo gabar iscaayeen iyo dadkaas soo xiray.
Ha, shaqo badanuu Sulub qabta, ciyaal TikToku soo qabtaa, ninkoo la dhahaayo yarkoo Puntland uu bursanaayo, mar Catooshuu bursanaaye, mar gabar iyo nin isqaqabsaduu lahaa kelmadda saxa. Isagana wuxuu ka tegay taas. Asad muxuu ka tegaya? Asad wuxuu ka tegayaa idiin sheega marka. Maalin dhoweed Xasan wuxuu dhahay hubka waa in lasoo wareejiyaa, ama ra-iisul wasaare hore ha haysto ama nin madaxa ha haysto, haddii sharciga aa u hogaansami weydaanna hubka waa laidinka soo wareejinaa. Asad wuxuu yaqaanaa marka qaabka guryaha dadka loogu dhaco. Xasan wuxuu rabaa ninka inuu u shaqeeyo. Odayaasha hubka kusoo duuga Jowhar gadaasheeda iyo kuwa ceelasha biyaha ku duuga iyo wixii uu kasoo qufaaya.
Waa garta.
Ha, isaga hubka sida loo qufo iyo sida habeenkii loo guureeyo iyo waxaasoo dhan uu yaqaana. Marka Xasan waxaa la rabaa inuu hubka dadka magaalada
ku garaaca xaafadaha uu siyaasiyiin soo dilaa suuragale maa leedahay?
Bismillah, hubka hadda caawa waxaa la ii sheegay diyaarad Beeqdeeqdaar isagoo saaran oo Jowhar korkiisa maraayo waa la sheegay.
Ya.
Jowhar korkiisa isagoo maraayo, wax hub oo meelahaas godad loo qodayo wixii uu soo fiirfiirinaya caawa. Marka hubka dhigis dadka magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda ku nool oo berri raba inay ma aragtay galaan Saybiyaana iyo lambar 4 iyo dadka raba berri badbaado qaran inay bilaabaan, kuwii hubka dhigis horta Asad kusii sameynaya. Shaqadaasaa loo soo dira maadaama nin militariya lahaa, ciidamada buuraha fuulan uu la shaqeyn jiray, habeenkiina sida loo soo jeedo uu yaqaano. Horta waxaa loo doortay Asad magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda nimanka mucaaradka oo hubka haysto inuu hubka ka dhigo. Kow, taas horta waa ta koowaad, taas waay. Midda labaadoo loo soo doorto waxa waaye Asad ma naxo. Hadduu xanaaqo qofkoo meesha ku jira habeen barkii shan xabad ku dhufana. Siyaasiyiinta meelaha kale ordayana in la qaqabto. Waxaa kuu soo haray Sulub. Waxaan u malaynayaa wasiir ku-xigeena laga dhigay, wasiir lagama dhigin. Soo saas ma magaciisa? Duulista iyo hawada. Waxaa la rabaa gabadha wasiirka oo ma aragtay duulista iyo hawada, maadaama gabar font iyo ninkan Sulub ay isku qoonda yihiin, nin alla ninkii fakanayo oo Koonfur Galbeeda inay soo qabtaan, Asadna uu u xiro, ma garat?
Waa garta.
Marka Xasan dadka waa nimankan hadda soo doorta wuu ku wada shaqaysanaya.
Waa garta.
Gabadhu way soo qabanaysaa, Sulub waa soo xirayaa, Asadaa loo geynaya boliiska ah. Shaqo fiicanay reeraha u qabanayaan hadda, ma garat?
Hawiya isdagaalayn lama dhihi doono.
May, Hawiya isdagaalan lama dhahay. Kii adab daranba kuwaana loo diray, Daaroodkaana soo qaqabanaya.
Waa garta.
Adi sidaada markaa qof dilayso, qof fog aa loo yeeraa, ma ogta?
Hawiye haddii hadda la isku diro, waxayba keeneenba inay iyaga intay is afduubaan, hadhowna odayaalaa soo kala daynaa. Maalintii dhaway sidii Kaba ku Tukada iyo Xasan, moogta. Dhaqan cusubay Hawiye bilaabeen. Haddii dowladda qof xirato, qof Hawiyaa lasoo xiraa. Inta qof Daaroodoo la xiraayo lama helayo oo Kaba ku Tukada soo qabanaya, moogta. Marka kuwaana shaqaynaya. Fahmino adi. Wah, adi saab hadalka waaba kaa qaldan yahay.
Hay, waa sheeko cusub.
Maalin dhaweed Haa, maalin dhaweed Mursadihii markii lasoo qaqabtay, Waceeslaa la keenay, Kaba ku Tukada iyo Xasanaa kala shaqeeyey. Hadda marka Daarood lasoo xirxiraayo oo Xamar jooga ma jirto. Waxa waaye markuu Raxanweynka roori rabo ama kan Isaaqa uu cararaayo, gabadhaa qabanaysa, wasiir ku-xigeenkaa soo qabanaayo, Asadna kawaankuu saaraa. Marka Hawiye maba isdagaalayaan, moogta, oo wax isuma soo Xasan wuu fikiray, moogta deere. Marka shaqadan shaqa Daarood ay qaban.
Suuragalo macquul oo dhici karta, ma rajeynayna, laakiin
Haa, may taasaa soconayso. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, eedda guuleyso weliga. Haa, aan soo dhameeyo. Eedda guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Shaqo fiicanaa noo haysaa. Annaga reer Puntlandaa nahay.
Guuleysa dheh.
Haa, annaga reer Puntlandaa nahay, sideennaba korka goosaa naqaanaa. Annaga iskuma soo noqono, laakiin dadkaan ku foofnaa, dhaqankeena ah.
Baasaboorka war igsii.
Baasaboorka walaalow, dadkii 80% magaalada Muqdisho way ka guureen. Waana la tahriibinooya. Marka ma aqaan walaahi dowladda dadka meesha u wada. Masar maa wadanka lagu tallaalayaa? Jabuutiyaanka maa meesha ku kululaadoo la keeni rabaa? Qolo kaloo calooshi u shaqaysta maa imaan rabo? Walaahi sihama ani ma fahmi kara, laakiin dadkii dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogta waxaa la ii sheegay 80% inay qulqulayaan, qulqul dhalinyaro inuu dhacay. Marka waa idin salaamayaa. Asadow guuleyso, habar yar. Maxaa tira magaalada Muqdisho waxaa waaye qaxaan qaxbaa ka horreeyay inaad tiradaa lagaa rabaa dadka inaa kala qaxisid.
Waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaya aragtidaada iyo halbeegaaga. Mahadsanid Faisa. Suldaan, soo dhawaaw. Hay Suldaan.
Asalaamu calaykum saaxib, waa adiga khayrta kale idin salaam.
Salaamay boqol waa ku salaamaan, baastoorka waa ku salaamay, Sayid waa ku salaamay. Isdeji Sayid, orodka iska dhaaf. Waa kusoo gaaraya waqtigaa, dulqaadkeeda yeelo inaad lahaatid waa rajeynayaa. Recording waa barnaamijkan qof kasta Doonaa.
Salaama habar, waa idin sii salaamaa, guriga gobonimo.
Oo mahadsan tahay Faisa, aad u sharfan tahay. Qof walbana kor uu ka daawan doonaa berri hadduu Ilaah yiraahdo aragtidiisii wuxuu meeshan ka sheegaba. Soo dhawaada.
Anaa la umaleynaa marka. War akhyaarta waa salaamay, Cabdiqaadir iyo Tolmoon, Kaftan, Booni, Boqol, Sayid iyo akhyaarta kale dhammaan intan dhegeysanayso. Topic haddaa hore u galo, waxaa umaleynaa waa hambalyadii Generaal Asad iyo Ishak iyo taliyihii hore ciidamada Sulub. Marka aragtidayda haddaa ka dhiibto horta Generaal Asad waxaa leeyahay horta hambalyo, xilkaa qabatay Ilaahay ha kula garab galo. Gabadha walaasheen hadda meesha ka degtay waxay sheegtay caawa asoo Bayraktar saaran in la sheegay. Taariikhda markii ugu horreysay waaye Bayraktar Turkiga ay soo saaraan, markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya uu raaco. Annaga Bayraktar waxaa ku ogeyn diyaarad oo aan duuliyo lahayn. Marka hadduuba Generaal Asad qofkii ugu horreeyay raaca hadduu yahay, alxamdulilah waayebo. Reer Puntland arrimo cajiib ay noo keeneen oo amniga ku saabsan, wax raacaaba weynaba. Intaas markaa kaga gudbo, ninkan la yiraahdo Generaal Asad, Soomaaliya afar taliya ciidan ay leedahay: Muxudiin oo taliyaha ciidamada xoogga dalka ah, Taliye Shub oo asluubta qaabilsan, iyo ninka la yiraahdo Sanbaloolshe. Hadda waxaa kusoo biiray Generaal Asad. Waxaa aaminsanahay aniga afartaba marka la fiiriyo, ninka amniga marka la dhaho ninka ugu khibradda badan inuu yahay Generaal Asad, yani inuu yahay. Sababtana waa caddeynaa. Sababta waxay tahay 14 sano uu dee si shakhsi ah uu usoo hogaaminaya ciidanka BSF ama argagixisada dirir uu ahaa. 14 sano nin hadda ku jiro ciidamada Soomaaliya oo ka shaqeynayo ma jirto. Sanbaloolshe hadda aa ugu waqti dheer aan u malaynaa. Dowladdii hore Xasan Sheekhna taliya nabad sugid soo noqday, tii Farmaajona soo noqday. Waqti yaroon isku hayay, haddii laisku dardaraba sanad ma dhamaba. Xoogaa inta badan dabeecad xumadiisa dhaafinaysa iyo dee istaagtaagiisa, inkastoo markii dambe nin Hawiyaa iska noqday. Intaas marka laga tago, Generaal Asad muxuu kusoo kordhin karaa siyaasadda Puntland, muxuuna kusoo kordhin karaa siyaasadda koonfurta amba amniga magaalada Muqdisho?
Horta dadka qaar waxay sahlanayaan ciidanka booliiska, waxay u malayaan wax iska fudud. Jenaraal Asad nin xiriir fiican leh hay-adaha amniga caalamiga ah amba kuwa argagixisla dirarka ah, maadaama hadda koonfurta Soomaaliya toobiga ugu weyn ee saaran miiska waa security waa. Jenaraal Asadna nin khibrad badan waaye, dad badan oo aana tayo lahaynaa meesha siin jiray. Marka hadda waxaa aaminsanahay wallaahi Bunio waa lagu kala aragti duwan yahay. Aniga Taliye Shub dee macnaha dee waa nin karti leh oo geesi waayo oo hadal adag waaye iyo khibraduu leeyahay laba ay kala tahay. Marka xoogaa ani taas waa kaga aragti duwanahay markii la dhaho arrimaha argagixisla dirarka marka la dhaho.
Maya, arrimaha ciidanka basaan ka hadlaynaa.
Waxaa u male
Arrimaha ciidanka waa ninkii ugu horeeyey ee hadda taliye ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidan ku biira xilligii Siyaad Barre uu ku biira ciidanka asluubta. Intaas rabnaan kaa soo bis.
Haa, maya, waa mahadsan tahay, laakiinse dee macnaha dee qof walba hadda markii dadkii hadda waqtigii Siyaad Barre xitaa qofkii dablaha ahaa markaa hadda weydiisid mugtaa jeneraal ahaa uu ku dhahaa mugtaa. Marka waa mahadsan tahay, laakiinse dee argagixisada nin hadda kaga khibrad badan ma laha ninkan hadda Asad eh. Marka waxaa aaminsanaha kow inuu dee arrimaha argagixisada amba booliiska gobolka Banaadir, maadaama shacabka iyo la raba in la kala saaro iyo argagixisada, inuu si fiican uu dee bahalka maxay uu wax uga qaban doono waa aaminsanahay. Hadda amnigiisa waxa sugo ciidamada BSF uu markuu imaanayay magaalada Muqdisho keensaday, haddana ciidamo kaloo badanna wuu soo wataa. Shakhsiyadiisa nin aamusnaan badan, karti badan, inta hadda la sheegay oo dee warbixinada hadda laga diyaariyey markaa dhegeystid, nin karti badan oo aamusnaan badan oo degan oo manaxa ah. Annaga waa u baahannahay, shakhsiyadeenna waa u baahannahay. Haddaad qofaa wuxuu yidhi Sulub guryuhu dadka kiciyey, yes, waa taageersannahay. Guryaha dowlad la'aana marka hore dadka dejisay, annaga dadkii degnaaya ka mid ahayn. Haddaad dowladda kasoo horjeesanin waxaan la dhihi lahaa waa macnaha dee dowladiid waaye. Dowladdii markaa amarkeeda fulinana ninkii naga kiciyey waxaa la leeyahay waa nin dee lasoo adeegsaday. Marka annaga waa rabnaa qofkii Soomaaliga ah ee noo imaanayo ee shaqeynayo, dowladnimada u shaqeynayo, cadaalad sameynayo, wax jaxanjax la dhaho ma rabna annaga. Marka amniga wax badan uu ka bedeli doonaa. Midda kale, dadka hadda dhahayo amniga Muqdisho siyaasiyiinta la rabaa hubka in laga guro, annaga dhalinyarta magaalada Muqdisho aan nahay, ciidamadii gobolkeena kasoo jeeday amba dadkeena inta badan waxay haystaan amba hubka hub badana gacantooda ku jiro. Ciidamadii marka deegaanka u dhashay waxay ku jiraan militariga, waxay ku jiraan nabad sugidda, waxay ku jiraan booliiska, waxay ku jiraan asluubta. In qof meel degan uu hub iska haysto oo ciidan uu iska haysto, wax macnaha dee caqliga saliimka ka hor imaanayo waay. Inta badan laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo hadda ciidamada Soomaaliya waa la qaramiyey. Qabiilada dhammaan ciidamadoodii waxaa lagu daray militariga, booliiska, kulli waa la kala raacsiiyey dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda. Marka qofkii raba marka inuu asaga ciidan gooniya iska haysto, uu Dayniile ku haysto, uu Shabeellada Hoose ku haysto, uu Kaaraan ku haysto, hadda ma soconayso. Annaga dowladnima rabnaa. Marka Jeneraal Asad waa taageersannahay, guryaha ha ugu galo, ha ka soo qaado. Annaga waxaa ka hadlayna dowladnimo waay. Haddii dowladnimo laga hadlaayo, dowladda la wada raaca. Haddii qabiil laga hadlaayo, haddii Jeneraal Asad uma dhalan meesha, waa magaaladiisaas ka aada marka iyo Boosaaso meesha ka imaada.
Nidaam iyo xeer iyo maalraaca mise xoogaa la sameynaa?
Fire Kamaalo, 2009-kii baabuurta qabaa'ilada waa la buufiyey, kulli ciidamadii yaa lagu kala daray, dowladda Soomaaliya lagu kala daray. Dowladda Soomaaliya waxay magdhow ka bixisaa baabuur qabiil ee ciidanka qaranka baabuurtooda ku dhex jiro. Hadduu gubto, dowladda way gudaa. Hadda ka horna halkan waa ka sheegay, intaana ka ahayn qofka naftiisa dee inaa go'do, laakiin hubkooda waa loo wada gudaa. Haddaba marka siyaasiga waxaa jirta booliis ka tirsan oo dee siyaasiyiinta iyo askarta ilaalinaysa iyo waxyaabahaas ilaalisa ku jirto. Macnaha dee ee ogaato xaaladooda la socoto iyo inta askarigu ilaalinayso. Nin marka 20 baabuur oo tiknika ee magaalada Muqdisho ku dhex haysto waa mooryaan waay, tuug waay. Annaga hadda dhehayno, annaga reer Muqdisho eh mana aqbalayno, waa qabiilkeenna waay, ma rabno.
Gawaaridaas waa gawaaridii qabiilada ay lahaayeen oo ciidamada dowladda ka diiwaan gashan. Marka siyaasiga haddii amnigiisa dowladda aysan sugi karin, cunuga ay kubadda ciyaara dowladda amnigiisa sugi weysa. Marka ninka siyaasiga haddii tiknikooyinka reerkiisa lahaayeen ay waardiyeystaan, maxaa ku jaban sidii Xashiq ay u waardiyen jireen loo waardiyey?
Waa mahadsan tahay Kamaalo. Adiga hadda afkan ku hadlaayo, berrito markii nin 50 technica haysto, Sheekh Shariif oo 50 haysto iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 50 haysto iyo Xasan Cali Khayre oo 50 haysto, 150-kaas dowladda markii hadhowdii kaga soo horjeestaan, macnaha berrita adaa halkan soo fadhiisanaysid, waxaa leedahay dowladnimadii reera burburiyaa leedahay. Fiiri, annaga marka magac xumo uma joogayna. Haddaa ciidannimo rabno, Dhalinyaro in nagu filan oo na difaacdo dowladnimada Soomaaliya ku jiraan.
Dowladda weerar ku yihiin asleeda marka raggaas.
Fiiri. Fiiri, 50 technica ee filin Hindi ma la jiloya? Macnaha 50 technica ee ninka haysto amba 20 technica eh yaa waay? 20 technica ee ma Al-Shabaab la iskaga difaaca? Macnaha waxaas qiyaali waay, ma fahamtay?
May
Waxaas qiyaali waaye.
May. Waxaan ka wadaa 30 tignik iyo 60ba dhib ma lahan.
30 technic
Xasan ha haysan jirin, ma ogtahay Xasan inuu haysan jirin?
Xasan 50 technica ma haysanin. Xasan wuxuu xaq u lahaa ciidamada koofiye castaa waardiyeyn jireen. Sida saxda ee Kamaalow, ciidamada koofiye casta Soomaaliya.
Badbaado qaran Badbaado qaran yaa ilaalinayeen marka?
Badbaado qaran waxay ahaayeen ciidamadii militariga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna ma xukumeynin, Farmaajo xukumayey. Farmaajona asagaa ciidankiisa kala jibiyey, gurmadeyna ku imaadeen ciidankii Soomaaliyana meeshaasa ku kala jabay, macnaha dee halisu ku galay inuu ku kala jabo, ma fahantay? Laakiinse madaxweyneyaasha ugow, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, kulligood hadda Farmaajo magaalada Muqdisho hadduu imaado, amnigiisa waxaa ilaalinaya koofiya casta Soomaaliya ilaalinayso. Xitaa ciidan qabiilka way noqon karaan, qabiilkiisa waa loo soo xuli karaa, ma fahantay? Okay, marka aniga aragtideeda marka horta waxaan rabaa tan Muqdisho iyo amnigeeda inaan intaas kaga gudbo. Nin qori nagu dhexaysan kara ma rabna anaga, waa haddaa dowladnimo ka hadlayno. Haddii aan ka hadlayno qabyaalad soo maaha, dee Asadna xaq uma laha, Sulubna xaq uma laha, ninka la yidhaahdo Taliyashubna xaq uma laha. Nin walba gobolkiisa iska aada, annaga isdagaalayna, meesha iska joogna. Haddii qabiil laga hadlayo, haddii dowladnimo laga hadlayo soo maaha, Asad amarkiisaa la qaadanaa, Taliyashub amarkiisaa la qaadanaa, Sambulolsh amarkiisaa la qaadanaa. Intaas markaa kaga gudbo, muxuu kusoo kordhin karaa marka amniga, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii BSF ee la cunuqabateeyey, saadkii iyo wax walba laga jaray? Aniga waxaan aaminsanahay ciidamada Puntland amba awood qaybsiga, saami qaybsiga booliiska markii loo fiiriyo, booliiska waxaa loo baxaa tababaro badanaa la bixiyaa, koorsooyin waxaa jirto Yurub, Mareykanka, maxaa la yidhahdaa, wadamadan Afrika kulli loo baxo oo master degree leh oo degree leh oo leyli sargaal leh oo wax walba iskugu jiraan. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay in taliye Asad uu uga faa'iideyn doono, maxaa la yidhahdaa, ciidamadiisa BSF uu weliba ku qarmeyn doono oo Soomaaliya uu ugu qarmeyn doono, waa aaminsanahay. Labo, waxa kaloo aaminsanahay dee in waxyaabo badan oo dee dhaqaale ahaan markii loo fiiriyo inuu dowladda Soomaaliya uu dhaqaalo uga helo amba caalamka kale uu dhaqaalo uga helo, uu argagixisada gobolka ay ku jirto, bari ku jirto, booraha saaran inuu ka saari doonana way ila tahay. Qodobkii ugu dambeeya marka waxaa kusoo gabagabeynaa, maxay ka bedeli kartaa marka magacaabistiisa dani, maxay ka bedeli kartaa iyo Puntland aragtida aaminsan tahay? Ani aragti shakhsiyaa ka qabaa midaas oo dee waa kaga aragti doonaan karaa walaalihii kale muxaafidka ah. Aragtideeda marka waxay tahay, niyahow, waxa la isku haayo Asad Diyaano waxba kama bedeli karo. Waa la maqlaa soo ma?
Ha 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 ha.
Ah, okay. Ma li maqlaa, gudoomiye?
Absolutely.
Si fiican, si fiican.
Ha.
Ha, marka waxa la isku hayo Asad Diyaano waxba kama bedeli karo. Waxyaabaha la isku hayo marka caddiintooda hadda halkan soo bandhigo, niyahow, waana jeclaan lahaa inaa halkan soo saartid. Qodobada dastuurka, qodobka 54aad iyo qodobka 52aad, qodobka 53aad, qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya markaa si fiican u akhrisid, niyow, waxaa ogaanaysaa dadkii dastuurka Soomaaliya annaga noo dejiyey inay tahay dad ugu talagalay inay lugahan iskaga kaya xiraan. Tusaalaha ugu fiican oo ku siinaa, qodobka 53aad wuxuu ka hadlaa wadaxaajoodyada caalamiga ah in dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka iyo dowladda federaalka inay si wadajir ah uga wada tashanayaan, xubnana ay ku yeelanayaan marka la macnaha wadaxaajoodyo caalami la galayo. Tusaale, hadda waxaa isku raacsannahay in markii hadda heshiiskan Ethiopia ku baxda la dhahay, midka Masar lagu keenay, midka bahalka maxay to heshiisyada caalamiga lagu galo, kulligood maamul goboleedyada waa la ignore gareeyey. Sababta loo ignore gareeyey maxay tahay? Qodobka 54aad wuxuu leeyahay wax walba waa laga wada xaajoonaa, laakiin dowladdu waxay xaq u leedahay arrimaha dibadda, maaliyadda. Haddana 10 awoodood uu qodobka 52aad uu iskugu daray federaalka iyo maxaa la yidhahdaa bahalkan. Qodobka 53aadna wuxuu leeyahay waa inay erge ku yeeshaan, waay wax walba oo masiirkooda iyo amnigooda iyo noloshooda quseeyo. Halkan waa soo saari kartaa. Firi, waxa la isku haya marka waxa waa awoodo dastuuri ah waay. Asad Cusmaan Diyaano haddii ku-xumeen loo magacaabay iyo haddii jaceyl loo magacaabay iyo haddii farxad loo magacaabo, waxba kama bedeli karo aragtida Puntland iyo meeshay istaagsan tahay iyo sida ay wax u rabto iyo awood qaybsigeeda, waxba kama bedeli karto. Aniga saan aaminsanahay waa, ma fahantay? Marka maxaa marka Soomaalida dan ugu jirtaa? Soomaalida laba shay dan ugu jirto.
Marka taas macnaheedu ma nin reerkaas meesha ka soo jeeda mise dowladda federaalka ee dowladda xubnaha ka ah ee dowlad goboleedka Puntland xubin ka socda wasaaraddeeda amniga baa meeshaas ku matalaya, soo ma ah dastuurka markii loo eego haddii lagu dul akhriyo?
Midda koowaad Dastuurka markaa ku dul akhrino, dowladda Soomaaliya heshiisa Turkiga la soo gashay, heshiiskaas muxuu saameynaa? Soomaaliya o dhan uu saameynaa, soo maha?
Ah.
Qodobka 53aad wuxuu leeyahay waa inay xubino ku leeyahay, hal hal xubina ku yeelanayaan heshiisyadaas marka la gelayo oo la socdo. Hadda waa soo bixin kartaa, intaa soo saari kartaa. Ma fahamtid?
Si fiican. Si fiican.
Qodobka 54aadna wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya, fiiri, dowladda Soomaaliya afar shay ay xaq u leedahay: arrimaha dibadda, maaliyadda, socdaalka jinsiyadaha iyo ciidanka. Fiiri, waa annaga lugtaa iskaga xirannaha, macnaa lugtaa iskaga xirannaha, ma fahamtid?
Maya, lugtii isaga xirnaasho ma u arkaya hadda arrintaas waa saxan tahay. Waxaa laga rabaa bis dowladda federaalka laga rabaa inay sideed ugu dhaqanto. In Jenaraal Cabdi Qeydiidna wuu ka hadlaba arrintan, Muuse Suudi hore uga hadlay, moogtahay, sharciga dhisa markii laga hadlayo wax kasta oo wadanka laga fulinayo, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku way leeyihiin wasaaradaha arrimaha gudahay leeyihiin ama amnigay leeyihiin oo la shaqeynaysa, mid caafimaadkay leeyihiin, midda arrimaha dibadda waa leeyihiin, xibnay leeyihiin. Marka in xibnahaasi dowladda federaalku waxa ay sameynaysa inay kala tashato nidaamka iyo dastuurka iyo federaalka noo dhiganaa dhigayo, maxaa loo aqbali laaya? Waa la ignore garayn karaa, maxay tahay?
Waa la ignorka, macnaha dee in la ignore gareeyaaba aniga qalad u arkaabo, macnaha dee waaba sababtaaba u caddeynayo qodobadan u caddeynayo waayabo. Waa sababta, fiiri, dowladnimada Soomaaliya, dhalinyartana dhegeysanaysa, qof walba inuu ogaado waayo. Dowladnimada Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay tahay markii shakhsi ay isqabtaan hogaamiyaha meesha joogo ama madaxweynaha meesha joogo, qof markay isqabtaan madaxweyne maamul goboleed ama qof kaloo siyaasi ah, wuxuu raadinaa qof kale oo qabiilkiisa uu ku jabiyo raadinaa. Fiiri, aniga Asad Cusmaan Diyaan waa taageersanahay khibradiisa, waa taageersanahay shakhsiyadiisa, waa taageersanahay, wax dhibaato iguma hayo, awood qaybsiga dee isku siyaasad ma nihin. Laakiinse haddii macnaha dee xal, macnaha dee haddii xal la fiirinayo, haddii ka waran qof markaa rabtid inaad la dagaashid ah qof qabiilkiisa kula dagaashid, macnaha dee xoogaa moogtaa dee waa dhaqan liita, waa moogtaa macnaha xalkii soomaalinimada sii fogeynay. Ani marka ma aqaani sida dani loogu adkaan doono, qofkii ku farxayo qofkii kale ani ma kala aqaani, laakiinse waxaan aaminsanahay Soomaali inay dastuur dabada iskaga xiran tahay aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Waa koob marka
Intaasaana kusoo gabagabeynaa.
Aad waa mahadsantahay walaalkii. Barwar Talmoon, soo dhawow.
Safaaradda raacsanaya Suldaan, safaaradda raacsanaya.
Adaa hadda marka tan safaaradda haddaa ku daro, tan safaaradda niyahow, aniga walaalihii kala aragti ahay. Safaaradda niyahow musuq maasuqaan mudduu soo socday. Musuq maasuqa meel walbo Soomaaliya musuq maasuq wuu ka jiraa marka la fiisooyinka wuu ka jiraa. Midda kalena Boonina hal mid aan ku taageersanahay, waa runtiis waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda laga bilaabo qofkii xasuusta xasuusto 2015kii qaraxii Daalo, markii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa Heyle, qaraxii diyaaraddii Daalo ee nimankii argagixisada eeyaha naarta ay ku galayeen markii la qarxiyey, wixii ka dambeeyey qof walba oo haysto service passportka ee qof walba oo haysta diplomatiga diplomacy passportka, labadaba waxaa waajib ku ah inay wasaaradda arrimaha dibadda ee fasax ka soo qaataan, wasaaradda arrimaha dibadda inay fasax ka soo qaataan. Macnaha dadkii sameeyay anaa ka mid ah oo kuwa dadkii lagu bilaabo waa ku jiray. Markaasaa xujo laga dhiga, macnaha qof wax walba maadaama amnigii la isku qabsaday oo dee wasaaraddii arrimaha dibadda dhan ay kasoo gashay, hay'adihii amnigana ay gees kasoo galeen. Marka waxa waaye ma aha wax iska sahlan ma aha, laakiin musuq maasuq ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Dadka baasaboorada diblomaatiga, diplomacy passportka haystoo kale waxay sameeyaan, qofka baasaboorkiisa la qaadaa, waxaa la geenaa Safaaradda Turkiga la geenaa, 3500 oo fiisa ku gadanaa. Waana wax bullshit ah, waa wadanka sharaftiisa lagu ciyaara, ma fahantay? Marka waa dhaqan xumo aad u weyn waaye. Waana inay iskaga tagaan. Ani hadday ka guureen oo dee way ka sahlan tahay markaa aadid Nairobi, markaa fiisaha u doonatid adoo shacabaad doonanay, adoo 20 cad bilood irid safaaradda ma hor istaagaysid. Marka musuq maasuqaas wuu jiraa, waana ka baxay. Aad mahadsantiid.